Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cirq ku salaysan.
Asxaabta waa ini salaamaya. Horta marka hore fidyowgan ila dhegeysta, ka damaan falanqeynaya. Waa madaxweynihii dalkee.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowlad Soomaaliya sidai usii xoogaysan lahayd, ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Mar walba dadka Soomaaliya inaan ka xuso kelmad aad iyo aad u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd ee sida ay nafhurnimo u ahayd aad samayseen. Si kastoo aan idiin ammaanno ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa, inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheegsheegid leh miya? Maya, sheegsheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheegsheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrificeka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulinno muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha hiil walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay u soo socotay, xawligii ay ku soo socotay ee ka sii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tuul aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa ku soo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydanina si nabad ah inaan uga gudubno.
Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan rabnaa, ma rabno hebel aan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay.
Waa dhegaysateen madaxweynaha. Madaxweynuhu khudbaddaa maanta meeshuu ka jeediyey, meeshii la furayey, ninkii burburiyaha wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu maaragtay ninkaas wax badan qabtay, dalka wuxuu qabtay. Xasano, waxaan ku weydiinayaa, ninka aad ammaanayso meesha uu ku nool yahay ama madaxweynaha ka yama intaasoo sano haystay, maaragta horta say u taallo ma kugu wareejiyey? Nagaa horta kuu soo gelinayna fideogoodii kow dheh. Midda labaad, ninkii Ismaaciil Cumar Geellaha af cad buu wuxuu ku yidhi ninkii Shariif ahaa iyo ninkii ahaa Khayre, siyaasadda waa inay noqoto boqortooyo camal, meesha anigu haystoo kale waa inay noqoto. Xasan waa inuu ka degin, ama hadduu Xasan yahayna waa inuu nin Iriri qabsado. Nimanka iyaga ahaa xogtaas iyada oo faahfaahsan baan markeeda kale liya, haddaad rabto inaad daawatana YouTube-kayga kasoo daawo. Wuxuu dhahay waa in ay noqoto meesha boqortooyo. Marka Xasan waxaan weydiinayaa, maadaama madaxweynihii dalka yahay hadda oo ku magacaaban yahay, adiga miyay tahay taladu inaad dadkaaga la hadasho, ama haddaad boqortooyo noqonayso iyo haddaad boqortooyo noqonaynba Soomaali inaad la dhiilgarayso miyaa, mise waa Ismaaciil Cumar Geelle oo meeshuu joogaba biyo la'aan iyo wasaq iyo oon iyo dheedhi loogu dhintay, dhaqaalaha uu helano isagu urursado, dalkiisina dib ula dhacay, inaad wax ka dhegaysato? Xasanow, horuu kuula haray. Anigu fidyowgaygii hore ka soo daawada YouTube-kayga, maalintii ay tageen aan ka duubay. Xogta aan haaya hadda toos buu ugu dhahay, waxaan rabaa in nin aan Xasan ahayn aanu dalka qaban. Xasan kanaa wuu habaarayaan waay. Kan maanta aan arkayay fidyo hadda la iisoo diray oo waxaan arkayay guryo hor loo la duminaya ah, waxaan arkayay dad hor loo barooranaya ah. Xasan kuwii uu iska badaa Soomaalidii kale uu maamulayay weeye kuwa ka oynaya, waana caasimadii meesha uu karaamada ka qaaday. Xasan keliyana kama qaadin, odagaasaa ka qaaday. Odagaasu marka burburinta Soomaaliya iyo baabi'inteeda iyo dibudhaceeda maalin dhaweyd baan ka hadlay. Haddaa rabto inaad dhegaysato YouTube-kay ku jirta, ay soo daawo, subscribe-kana iisoo saar, commentigan halkaa kusoo dhiibo. Laakiin Xasan waxaan leeyahay, ninkan waa ninka maanta meeshaa taagantaa ku istaajiyey, waa ninka inaa banjarto ka shaqeeyey. Waxa uu maanta toos ugu dhahay nimankii waa in nin aan idinka ahayn aanu xilka qaban. Nimanka xilka doonaya xataa waa u jawaabi waayeen. Halkaa waxaan ku hayaa xog, waxaan hayaa hadda taleefonkan kaga jiraaye, laakiin aan ka daari doono inayan xataa u jawaabin, because way ugu jawaabi waayeen. Waa niman xil doonaya, Soomaali bayna rabaan inay xukumaan, Soomaali bayna Xasan ku haystaan, waxay leeyihiin waa ku bedelaynaa. Haddana markii Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif uu ku dhahay hadalkaas, niman Irir ahayn ma qaban karo xilka uu ku dhahay, jawaab way siin waayeen. Maxay jawaabta u siin waayeen? Idinkaa in weydiina, maxay jawaabta u siin waayeen? Waxay jawaabta u siin waayeen iyaga nafkooda baa lagu laaban tahay, because siyaasiyiinta dhan kuwa kaloo hadda ka baaqdana hadday tegi lahayn saas bay ahaan lahaayeen. Wuu og yahay, odagaas baa u taliya meeshiisiba gabay. Soomaalina Xasanow meeshii isagu uu dhig ku dhahaad dhigtay, meeshuu kula rabana haddaa taagan tahay, intii hartana maantu kaa burburiyey, because formationada aan hayo iyo waxa meeshaa lagaga hadlay iyo hadalladiisi, ilaa odagu waa duq, waa nin weynaaday, male sir male, meesha dhexdeeda wax walba ku sheega, waana lasoo duubo, waa haynaa. Islaantaa gaariga ka dhex qaylinaysa oo meesha shaqada joogtaa haysa, ninkaasaad wax ka dhegaysatay, maantana meeshii uu ku dhigaa taagan tahay. Haddana intii yarayd buuba kaasii kala tuura, sababta hadda hadalladaasu markay bannaanka u baxaan oo lasoo dhigo, Xasanow, waxa ka dhalan karaa waa Soomaali oo kala dhaqaaqda. Soomaalina Irir keliya ma laha. Caasimadan oo aad meesha ka wado Oo maaragtay lagu kala tago baa.